Barnaamijka Xusuus Reeb ama Xasuus Reeb waa mid aanu ugu talagalnay inaanu ku ururino dhacdooyinkii taariikheed ee ka dhacay arlada Geeska Afrika, maadaama 60kii ama 50kii ama 40kii sannadood ee ugu dambeeyey waxyaabo waaweyni ay ka dhaceen arlada Soomaalidu ay degto ee Geeska Afrika. Waxay noola muuqatay in barnaamijkan Xusuus Reeb ama Xasuus Reeb aanu u bixinay aanu ku soo ururino oo kolba aanu ugu yeedhno cidda aanu ku tuhunno in goobjoog ay ka ahayd ama ay wax ka xasuusan tahay taariikhdaasi. Barnaamijkan waxa aanu ku qabanaynaa waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo muddaba gaalaa bixinayay Somaliland oo iminkana jooga magaalada Hargeysa. Aada iyo aad ayaan ugu mahadinaynaa professorku inuu naga ogolaaday waraysi gaar ah inaanu kula yeelano stuudiyaha Horn Cable TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Marka ugu horeysa, Professor Axmed, kusoo dhawow Horn Cable TV oo waraysigan kula yeelanaya.
Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Dadka adduunyada iyo Jamhuuriyadda Somaliland idinka dhegeysanayana salaan weyn baan u diraya.
Waxaan ku weydiinaya oo kale, dhalinyaro badan iyo dad badan oo magaranaysa dalka jooga waxaa laga yaaba Professor Axmed Ismaaciil Samatar inay maqleen oo aanay aqoon badan kuu lahayn, ma garanaysaa, dhalashadaadii hore iyo marka in yaroo waxaan jeclaan lahaa marka hore halkii aad ku dhalatay iyo si aad usoo barbaartay iyo noloshaadii hore ee Somaliland ama dhulkii waqooyiga la odhan jiray ama British Somaliland la odhan jiray inaad in yar nooga sheegto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal bilow wanaagsan ah. Anu magaalada Gabiley la yidhaah oo Hargeysa waxaan 30 kilomitr meelahaas u jirta, xagga galbeedka ka xigta ayaan ku dhashay. Gabiley waa meel magaalo daadeedu 100 sannadood ay ku dhowdahay. Dad beeraleya ayaa degta, inkastoo xoolo dhaqatana ay aada ugu dhowdahay. Aabbahay wuxuu ka mid ahaa dadkii magaalada aasaasay ayuu ka mid ahaa iyo awowgay Samatar. Abtiyaashay Xaaji Askar Cabdilaahi dadkii baayac mushtariga waaweynaa ku lahaa ayuu ka mid ahaa, iminkana dadkii ka tafiirmay ay magaalada degan yihiin. Marka Gabiley baan iskuulka ugu hooseeye dee la bilaabay elementaryga aan ka bilaabay. Aabbahay dadkii iskuulkaa dhisay ayuu ka mid ahaa. Markaan saddexdii sannadood dhameeyey iskuulkaas, waxaan dabadeeta u gudbay Camuud oo intermediate schoolka, boarding school Camuud aan ka galay 4 sannadood. Afartaasu markay dhammaatana waxaan u gudbay Camuud secondary schoolkeygii caanka ahaa, 4 sannadood oo kale boardinga inaan halkaa ku jiray. GCE dii imtixaankii ayaan halkaa ka qaadanay. Markaan intaa dhameeyey dabadeetana dee Hargeysaan imid. Xamar oo caasimadii jamhuuriyadda waktigaa ahayd ayaa laysku wada shubay, waayo shaqooyin iyo scholarship iyo jaamicadiyo ma jireen xaggan waqooyiga iyo Hargeysa iyo Gabiley iyo Boram iyo dhulkaa may jirin, ama Burco amba Ceerigaabo. Marka Xamar baan tagnay. Xamar anigu war waxaan dooni jiray markaan iskuulka ku jiray inaan mudiic noqdo oo aan idaacadda ka hadla ayaan dooni jiray, ha, oo dadka BBC waxaasaan dhegeysan jirnay iyo Radio Hargeysa iyo Radio Muqdisho. Imtixaan waan galnay ilaa dhowr iyo 70 qofa, saddex qof baa laga qaatay. Saddexdii baan ahaa qofkii ugu horeeyey Muqdisho.
ee Radio Muqdisho.
Markaa gruubka laga qaato dad waaweyn oo mudiciin way joogeen meesha. Marka aniga, Siciid Cadaani iyo Weli Xaaji Cali, saddexduba ay reer Somaliland yihiin, ayaa imtixaankii ku guuleystay, inkastoo dadka imtixaanka qaadayey ay ahaayeen intooda badan ay ahaayeen dadka Soomaaliyeed ee mutacalimiinta ee idaacadaha madaxda ka ahaa, Maxamed Abshir Waldi oo markaa ahaa qofka ugu weyn agaasimaha ahaa, iyo Maxamed Xaashi Cabdi oo weliba kasii sarreeyey oo ah directorka guud. Dadka qaadaya imtixaanku badankoogu waxay ahayn dad koonfur ka yimid, laakiin dee cadaalad iyo karti baa jirta beriga. Marka saddexdaydii reer waqooyiga habaa qaadanay, sidaasaanu idaacaddii ugu biirnay. Idaacaddii markaan 9 bilood ka shaqeeyey, warka akhriyey markii lay baray oon ka ag shaqayn jiray nin mudiic weyn ahaayo Yaasiin Xaaji Ismaaciil la odhan jiray ayaan anigu hoostiisa wax ku bartay. Dabeetana imtixaan baan galay, BBC da ayaa qof qaadanaysay. Imtixaanadii baan galay, waa lay qaatay BBC dii. Sidaasaan BBC dii ku tegey 9 bilood markaan ka shaqeeyey Radio Muqdisho. 4 sannadood in ku dhow baan BBC da ka shaqeeyey. Dabeetana Maraykan baan anigu tego. Waxaan goostay inaan idaacaddii halkaa ku dhaafo oo aan aqoon kale barto. Jaamicad Wisconsin la yidhahdo ballaadhan oo wadanka Maraykanka laga yaqaano ayaan tegey. Digriigii hore aan ka qaatay oo xagga siyaasadda adduunyada iyo dhaqaalaha adduunyada iyo English literature and English language ayaan bartay.
Dabadeetana magaalo kaleoo Denver la yidhaah ayaan iyadana PhD iyo masters ka qaatay. Ohiona masters kale ayaan ka qaatay. Marka afartaa degree ayaan Maraykan ka qaatay. Dabadeetana professor bilow, assistant professor ayaan ka noqday jaamicad aada loo yaqaano oo soo gabowday oo ku tala New York dusheeda. Halkaa 10 sannadood baan joogay. Dabeetana waxaan u guuray.
Maxaad dhigi jirtay marka halkaa?
Waxaan dhigi jiray dhaqaalaha iyo siyaasadda adduunyada oo imikaba aan dhigo. Marka waxaan dabeetana 10 sannadood dabadeed u guuray Denver, magaalo la yidhaho Colorado ku taalo oo magaalo weyn ah. Jaamicad halkaa beri hore laga dhisay oo private ah oo Denver University la yidhaaho ayaan galay. Halkaasaan PhD gii ka qaatay. Markaan ka guuray New York waxaan u guuray deetana Minneapolis, St Paul, caasimadda Minneapolis St Paul baa la yidhaha. Halkaasaan u guuray oon dean ka noqday jaamicad halkaa ku taala.
Hormood baad ka
Hormuud ka noqday. Ha, waa halkii Kofi Annan uu ka soo baxay iyo Walter Mondale iyo dadkii caynkaa madaxda badan ay ka soo baxday oo aada looga yaqaano adduunyada, marka khaasatan arrimaha ku saabsan siyaasadda adduunyada iyo dhaqaalaha adduunyada, international relations and politics and economics. Halkaasaan dabeetana hormuud ka noqday. Dee halkaasaan joogay iminka 20 sannadood.
20kii
Ayuu ugu dambeeyey, halkaasaanan deganahay.
Axmed Ismaaciil Samatar, goormaa kuugu dambeysay dhulkaad ku dhalatay ama Somaliland, waqooyiga dhulkii la odhan jiray?
Dee Gabiley haddaan qiyaasta ka qaato, haddaan imaado Somaliland, dee halkaan ugu horeeya waa Gabiley. Waxaa iigu dambeysay 1998kii, 1998 ayaa iigu dambeysay. Marka waa ilaa 15 sannadood ayaanan iman. Dee dhul badan oo Somalilandna weligay mabaan tegin.
Maxaad kaga maqnayd? Maxaad ugu maqnayd?
De waxaan ku maqnaa dantayda ayaan ku maqnaa. Ilaan haddaana dantaada ka adkayn cid kale waxba uma tiid. Dantaydaan ku maqnaa inan waxbarashadeydii aan dhameeyey, inan jaamicadaha wax weyn ka noqdo, inan research sameeyo, inan bugag qoro adduunyada laga akhristo, inan artikalo fara badan oo imika ilaa dhowr iyo toddobaatana academiga aan qoro, inan abuuro journaalka qura ee academiga sanadkii soo baxa ee arrimaha Soomaalida lagaga hadlo, ama dhaqaale, caafimaad, dhalinyarada xaalkooga, dumarka xaalkooga, baayac mushtariga, dabeecadda, science-ka, nooc walba lagaga hadlo anaa sameeyey. 25 jaamicadood oo adduunyada waaweyn ayaa ku jira. Amoud University waxay ka mid tahay dadka madaxdooda, dadka halkaa boardka ku jira ayay ka mid tahay. Marka howlo badan oo de aniga ay khuseeya oo professionala ayaan ku maqnaa.
Ayaan ku maqnaa, intaa qabanayay baad.
Ayaan ku Maqnaa. Ayaan qabanay.
Waxaad timi iminka Somaliland, maxaad kala kulantay?
Waxaan kala kulmay dhowr amuurood oo aad iyo aad ku tixgelinaya oo moraalkaaga kor u soo qaadaya oo lagu faani karo haddaad tahay qof degmadan u dhashay iyo haddii aad tahay dee qof Soomaaliya oo rajo ka qaba ummaddu inay wanaagsanaato. Dee Somaliland waxyaabaha ka muuqda waa wax lagu farxi karo oo rajo weyn ku gelin kara. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid a dee raad dowladeed ayaad meel walba ku arkaysaa. Anugu waxaan soo maray ilaa Saylac ilaa Ceerigaab iyo inta udhexaysa ayaan soo maray. Magaalo yar kasta waan joogsanay, dadkii nagu soo dhaweeyeen. Dee waxaan arkay meel walba dowladda raadkeyga iyo xafiisyadeedii inay jiraan oo shaqaynayaan. Dee burburka dabadeed waa meesha qura ee levelka kartida caynkaas ahi ay timid. Marka waa wax lagu faano, khaasatan haddaad Somaliland u dhalatay, wax lagu faano weeye oo adduunyadana loo sheego, dadkana xajista lagu yidhaaho. Waxaan soo arkay dad oo aan kala kulmay deeqsinimo dee aan la qiyaasi karin iyo raxmad iyo jacayl aan la qiyaasi karin oo aniga lay tusay meel walboon tagnay. Boram oo kale dee 100,000 oo qof ayaa xero ku soo ururay. Gabiley meel alle meel aan ka joogsano dadkii ayaan weyn oo 2 mayl magaalada ka soo baxay. Magaalada Berbere iyo Hargeysa airportkeyga de hadalkeyga daah iyo magaalada Hargeysa gudaheega, Berbere iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn iyagana sidaas si leeg, Saylac, Lughaya, ya Gaarisa, Boon, sidaas si leeg. Meel anaan marin Somaliland oo si aad iyo aad iyo aad ku taabanayso macaan alla noo soo dhaweyn anugu may jirin. Marka taasna waan kala kulmay oo dee waxay ku gelinaysaa kalsooni dheeraada inaad dadkaagii kuugu dhowaa adduunyada aad u timid ee ku soo ababiyey ee ku dhalay ee ku hagaajiyey inaad u timid oo weliba jacayl caynkaasa ku tusaan. Taana waan soo arkay. Waxaan soo arkay dowlad Somaliland oo Hargeysa fadhida Oo dadaal keenaysa oo maxaan ku dhahay waktigu wuu adag yahay, laakiin doonaysa inuu wadanku sii dhismo ayaan arkay, oo aad arkayso calaamadaheegii meelo badan ayaan soo arkay. Dhanka kale markaad u rogtana waxaan soo arkay de Hargeysa way weynaatay oo magaalo weyn bay noqotay, Gabiley way yaro ballaaratay, Boorama hadalkeyga dee aad bay u ballaaratay, Burco oo warshada ku yaalaan oo ayaan arkay, Ceeri Gaabo lafahanteeda waan soo arkay oo shaqadeedu ay soo ballaaranayso. Marka wadan koraya ayaad arkaysaa. Laakiin markaad dhanka kale u rogto, waxaan soo arkay oo aniga aad iyo aad iigu abuuray werwer weyn, waxaan soo arkay dadka Somaliland ballaadhkeega dhibaatada haysata xagga nolosha. Waxaan soo arkay dee dhalinyaro halkan Hargeysa ay ugu badan tahay iyo Boorame iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo meel walba oo shaqo la'aani ay haysato.
Shaqo la'aan ay hayso.
Dee shaqa la'aan dee aan laga bixi karin dee oo lagu leeyahay 70% 72% ayaa shaqa haysa.
Ayay gaarsiisan.
Dee dad da-daas oo jaamacada qaarkood ka soo baxeen oo isku dugsiyada sare ay ka soo baxeen oo shaqahayn, mustaqbalna aan u muuqan, halkaa waxaa ka soo socda khatar weyn weeye. Shaqa abuurna waxaan qabaa inay tahay arrimaha ugu horreeya ee loo baahan yahay in si buuxda wax looga qabto.
In la
Taasi waan soo arkay. Waxaan soo arkay oo kale biyo la'aan dhul badan haysata oo daabyado yaroonu marnay oo dadka intay soo baxaan kuleeyihiin, "Professor Samatar, ha biyo mana siin kartaa?" So biyo la'aan baan soo arkay. Dadkuna haddaanay biyo nadiifa haysan, waxay cabayaan maalin walba waa cudur, haddaanay dhimanba oon dilin. Taana waan soo arkay. Waxaan soo arkay wadooyin ya dee laga cawdubilaysto oo dee maridoodu ay tahay khatar weyn, wakti badan cunaysa ayaan soo arkay. Ree Ceerigaaba sidaas ayay u cawdeen, ree Ceel Afweyn sidaasay u cawdeen, ree Saylac sidaasay u cawdeen, ree Gabiley waay sidaasay u cabanayaan, Lughaya, meel walba waa sidaa. Marka wada xumidanuna waxay aad iyo aad shakaal ugu noqonaysaa dhaqaalihii wadanka inuu koro iyo horumarkii.
iyo horumarkii
Taa ugu dambaysa soo arkay waxa weeye oo xagga dhibaatada ah, energy ya wadanka inuu ku yar yahay, korontadan qaali inay tahay, dadka intiisa badanna aanay korontaba haysan. Marka wadankan sidii energy loogu heli lahaa waa top priority iyaduna shidaal ha, waayo dee warshado lama samayn karo haddaanad energy jirin.
shidaal yani dadku ay ku shaqeeyaan.
Haddii la helana energyga hadduu qaali yahay dee lama dadku ma samaysan karaan. Marka energygaasina hawl weyn ayuu u baahan yahay. Ugu dambeyn waxaan ii muuqataa Somaliland in ay u baahan tahay in dib loo cusboonaysiiyo cadaaladda, wadajirka. Cadaaladdu dee wadajirka way keeni, wadajirkuna wuu dhaawac baa ku dhacay haddaanay cadaalad jirin. Cadaalad dowladda iyo khayraadka wadanka loo siman yahay oo ay dadku arkayaan in si ay ku jirto cadaaladi ya loo qaybsanayo oo loo siinayo dadka fursad. Taasi waan soo arkay in la soo cusboonaysiiyo u baahan tahay, kartina in la soo cusboonaysiiyo ayay u baahan tahay. Haddii cadaalad iyo karti la waayo, waxaa dib loogu dhacayaa qabiil. Qabiil haddaa dib ugu dhacdana waa qurun iyo buub iyo baaba iyo burburkii bay keenaysaa.
Waa Professor Axmed Ismaaciil Samatar, waxaad sheegtay in si wanaagsan laguu soo dhaweeyey meel walba oo weliba kalgacal leh.
Yes. Yes.
Sawiradaadii baa sidii madaxweyneyaasha maaragtay, sidii ninaan dalka u dhalan oo madaxweyne dibadda ka yimiya meel walba la sulay oo caruuraha iyo reeruhu ay arkayeen.
Ha. Yes.
Maxay kula tahay inay kaa filanayaan dadka reer Somaliland
De waxaa iga filanaya
oo aad ku mutaysatay waxaasoo dhan oo soo dhaweynay?
dee waxaan ku mutaysan garan maayo oo iyagaa taa macnayno. Anigu qudhaydu waxaan idhi anigu maan kasban dee soo dhaweynta caynkaas. Aad baan iyaga iyo Ilaahayba ugu mahadnaqaya in sidaa laguu soo dhaweey jacaylka caynkaas, laakiin maan kasban. Waxaan se filayaa inay iga filayaan wax igu waajiba inaan ka soo baxo ayay filayaan, oo dee ka mid tahay inaan ka qayb galo dhismaha wadanka Somaliland, inaan ka qayb galo.
Oo ay ka mid yihiin waddanka.
Dhismuhuna wuu ballaadhan yahay, laakiin dee dadka caadiga ah noloshooda sida kor loogu soo qaadayo, dhaqaale iyo aqoon iyo siyaasad ilbaxa iyo dimuqraadinimo iyo hogaanka sida loo hagaajinayo, dhalinyarada loo dhisayo, dee ballaarka wadanka Somaliland sida meel wanaagsan buu joogaaye au u boodayo inaan ka qayb galay iga filayaan bay ila tahay, waana waajib aniga isaaran.
Inta badan markii aan dadka la sheekaysto oo ii filayeen in kolleyba anoo weriye ana laga yaabo inaan aqoonna kuu leeyahay aanu is arki karana, hal su'aalay i weydiinaya anaa aan adiga ku weydiinaya: Somaliland Waagii hore dee waa la ogaa siyaasadaada, ma garanaysaa, oo waxay ahayd wixii la odhan jiray Soomaali weyn.
Waay. Waay.
Kolley anuu Soomaali weynta waxaan u aqaan shan Soomaaliyeed, laakiin qolaa u taqaan Xamar iyo Hargeysa. Dabcan qofkuna ra'yigiisa dee wuu madax bannaan yahay, si weyn baad isugu dayday. Ma garanaysaa, baarlamaankii waxaad ka mid noqotay Soomaaliya, waad ka ruqsaysato, waad ka timi, madaxweynaad xataa ka doonatay, iminka dalkaagii hooyaa timi. Sidaad ii sheegayso si wanaagsan baa lagugu soo dhaweeyey, adna aada ugu bogtay ilaa xad halka uu maray. Ma aamintay oo ma la shaqaynaysaa Somaliland oo waa dalkaagii? Ma ku soo noqotay mise weli mowqifkaagii hore ayaa wax ka sii taagan yihiin oo ay wax ka jiraan?
Waa su-aal waktigeegu joogo, way ballaaran tahay, jawaab gaabanna way leedahay, jawaab dheerna way leedahay. Ta gaaban haddaan kusoo horeysiiyo, dee haddii aanan Somaliland iyo taariikhdeeda iyo halka ay taagan tahay qalbiga aanan ku hayn, dee ma imaadeen. Anu shaqo umaan soo doonan Somaliland, oo shaqo wanaagsan Ilaahay wuu isiiyey iyo wakti wanaagsan waan haystaa halka aan joogo. Laakiin waxa weeye kalgacal iyo aniga oo u baahday dadkaygii inaanu isa soo ursano, oonu isa soo aragno, oonu isa soo maqalno, oonu soo wada doodno ayaan u imid. Ummadda aan ka dhashay waxay goosatay iyo taariikhda ay samaysatana intii karaankayga inaan fahmo ayaan u imid, waanan fahmay. Marka inaan dhinaca ka raaco oo waxaan la qaban karaya aan la qabto, oo la shaqeeyo waa waajib.
la shaqayso,
Laakiin dee taasi waxay ku xidhan tahay shaqada aad qabanaysaa, waxay ku xidhan tahay dee waxa miiska yaalla. Dee soo hadda garamayst, waxa miiska yaalla iyo wixii lagula yimaado ayay ku xidhan tahay.
Laakiin diyaar baad u tahay.
Laakiin inaan dhinaca ka galo oo hawsha intii taagtayda aan la wado ummadda Somaliland way iga go-an tahay.
Meelaha aad is leedahay waxbaad ka tari kartaa, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, laba meelood baan anigu kolley tilmaan yaroo gaaban ka bixin karaa.
Bixi baa ila tahay in adigu taada bixisaan mayaa malaha wanaag aan bilowno waay.
Mid waxa weeyaan xagga tacliinta iyo waxbaridda masalan ardayda iyo aqoon raadinta iyo sidii ma garanaysaa wada ama tala ka bixiso ama jaamacadaha aada wax siiso ama aad wax u dhigto ama aad kutub usoo raadiso. Mid waa caynka. Midna waxa weeyaan xiriirka arrimaha dibadda, maadaama aad muddo dheer dibadaha joogtay, aqoon dheerna u leedahay xiriirka caalamiga, waxyaalo badan qortay, meelo badan aad ma garanaysaa ku leedahay faragelin ama waxa influenceka loo yaqaan, inaad meelaha wax ka qaban karto. Diyaar ma u tahay inaad kala shaqayso xukuumadda Somaliland? Haddiise jago lagu magacaabo, ma qaadanaysa?
Anigu wasiirnimo maan soo doonan, ujeedadeyduna ma aha. Tii weyneydna wasiirnimo umaan doonan. Markaa horta taa halkaa aan iska dhigno. Wixii anigu aan qaban karo, wax badan baa jiro laga yaabo inaan wax ka geysan karo anoo Maraykan iska jooga, oo dee waxbaridoo kale taasaa ka mid, oo intaad dadka la caawiso, aad computerka ku wada hadashaan, aad usoo dirto, tida aniga saasay la tahay, sidaan sameyn oo sidaan sameyn. Wax badan baa la samayn kara adigoo halkaa jooga. Laakiin hadday noqonayso steerinka baabuurka Somaliland sida loo wadayo iyo halkay marayso, dee in la joogo waa lagama maarmaan bay noqonaysa. Taasuna waxay ku xidhan tahay dadka Somaliland, maaha un dowladda maanta joogta. Dadka Somaliland hadalkooga iyo codkooga iyo waxay doonayaan iyo waxay kuula yimaadaan ayay ku xidhan tahay.
Ayay ku xidhan
Ayay ku xidhan tahay. Marka dee iyagaynu ka warsugi. Anigu waxaan u malaynayaa waan iscadeeyey. Iscadeysnayguna waxa weeye, anigu maaha, waxa weeye dadka u dhashay Somaliland hadiyaddii ugu weyneyd ayay Soomaali weyn u keeneen. Hadiyadda ugu weyn waxay ahayd dowlad dhalatay oo dadkii Somaliland ay samaysteen oo Ingiriiskii ka qaateen, iyaga oo sidii xeedhadii muqmadda ay xidhan tahay ayay Xamar geeyeen. Taariikhdeedii waynu ognahay. Anna intii ugu dambeysay, tallaabadii ugu dambeysay ayaan qaado. Waxaan isku dayay anoo inaan madaxweynenimo Soomaaliya ka raadsado, dadka aan u macneeyo sababtu waxay tahay. Qadiyadda iigu soo horeyn lahaydna haddaan madaxweyne noqdo waxay ahayd in arrinta Somaliland si dhaba loo galo oo meel sare ah, dabadeetana haddii dib laysku fahmana dee ay noqoto fahamkaasu mid saxa wixii qaldamay 50kii sanadood ee u dambeeyey qaldamay.
Haddii taa la sixi aan la sixi karayna, dee si wanaagsan oo walaaltinimo ku jirto fasax loo kala qaato, markaa dee laba deris, laba wadanoo deris aan noqono ayaan ku hamiyayay haddaan madaxweyne ku guulaysta inaan ka noqdo Muqdisho iyo Soomaaliya doorashadii aan ka galay. Taasi way socon weyday. Laba amuuroodna way u socon weyday. Waxay u socon weyday meesha oo doorashadu corruptionka iyo laaluushka iyo musuq maasaqa iyo qabiilka meesha yaalla aanu shaqo ku lahayn wadan dhis iyo qaran dhis. Taa waan soo arkay. Dee waddadaana anagu waan diidnay, xisbiga Heel Qaran baanu ahayn, waan diidnay waddadaa inaan marno. Waxaa labaadan soo ogaaday, haddaad qof reer waqooyiya tahay oo Somaliland ka yimid, marka lagugu naxariis badan yaha lagu odhanaya idinku waad maqan tihiin, laakiin waxaa ka hooseysa taa xisaab soo jirtay oo soo gabowday oo maqsinka xaggiisa dambe taalla, oo ah dadkaasu malaha hambada siyaasadda, hambada ya ha dhowraan oo kale. Dee 53 sannadoodba waddankaasu xor ahaa, Soomaaliya jamhuuriyaddeedu 53-kaa sannadood oo bisha Julaay 1deedu ay tahay sanadkii saddexaad 50-ka ah, weligeed qof reer waqooyi madaxweyne kamuu noqon. Maxay ku dhacday de marka? Ma dadka reer waqooyiga ayaan karti lahayn? Waa beentaas. Ma dadka reer waqooyiga ayaan dowlad lagu aamini karin oo musuq maasuqooga iyo waxooga wadanka cid kale siinaya? Taasi waa qalad, ma dhacayso. Wax kalaa jira, xisaabaha hoose ee corruptionka iyo qabiilka ayaa meesha ku jira. Markaa dee anigu waxaan soo ogaaday inaynaan hamba wax maanta ka dambeeya aynaan hamba qaadan.
Hamba dambe la qaadanay.
Somaliland dhalashadeeduna iyo spiritkeeguna iyo dadku siday shucuurtoodu tahayna waxay markhaati ka tahay hambadii oo la yidhi maya, hamba dambe ma jirto yay tahay.
Maya.
Aniguna taasaanu imid inaan taageero oo wixii awood aan leeyahay
Halkaa
halkaa aan ka siiyo, waayo waan soo arkay tallaabadii ugu dambeysay, last step ayaan qaaday. 30 sannadoodna dadaalkaygaanu wadnay in laga soo saaro Soomaalidii wada jirtay jamhuuriyadda ahayd karti iyo daacadnimo iyo ilbaxnimo waddanka dhistoo socodsiisa. Waan soo weynay taa.
Soomaaliya iyo Somaliland waxaa u bilowday wadahadal, bulshada caalamkuna ay ma garanaysaa gogol u dhigtay oo muddaba wadahadal ayaa socday. Ma kuula muuqataa rajo in halkaa ka soo socdo, adigoo aqoon weyn u leh qolada Xamar iminka madaxweynaha ka ah, Somalilandna dabcan aad madaxdeedii iyo dadkeedii aragtay, dareenka shacabka waad haysaa Somaliland, laakiin markaad u eegto maxaa faa'iidahood is leedahay way ka soo bixi karayaan? Sidee bay se kuula muuqataa inay midho uga dhalan karaan?
Jawaabta tu yarku siiya, deetana aan balballaadhiyo. Faa'iido dadka Somaliland iyo madaxdoodu aanay soo goosan lagu garan maayo. Taa waan soo ogaaday, lagu garan maayo. Waxaan ka qayb gelayay shirar amuuraha soo noolaynta ummadda Soomaalida meelo waaweyn laga dhigay, oo qaarkood anigu aan ka ahaa guddoomiye shirarka aqoon-yahanada. Kii ugu dambeeyey Jabuuti 2010-kii, toddobaad dhan soconay, oo aqoon-yahankii laysku keenay, oo markii warkii aan soo saarnay uu noqday buuggii la soo saaray iyo recommendationskii hoog wadan iyo heel aqoon-yahan ayuu ahaa. Recommendations baa ku jira. Shirkaa toddobaadka soconayay mid ka mid 20-kaa 30-kaa sannadood intaa halkaa fadhiday waxaanu ahayn malaha ilaa 80 qof. Waxaa laga yaabaa 10, 11 qof inaanu ku ahayn dad Somaliland u dhashay. Ma arag qof intuu gacanta taagan yidhaaha war arrintaa qadiyadda Somaliland shirkeennan waa inay ku jirtaa oon ka wada hadalnaa. May dhicin. Shir aan weligaa ka qayb galay oo Soomaali weyntu iskugu timid, jamhuuriyadda dadkii doonaya inay soo nooleeyaan, oo arrinta Somalilandna inta banaanka la soo dhigay aan ka wada hadalno, weligay ma maqan, kamaan qayb galin anigu. Anay igu kaliftay goor walba in idhaho war arrintaa waa inay soo gashaa. De shirkaa Jabuuti ee ugu dambeeyeen anay igu kaliftay inaan soo geliyo, way qoran tahay. Marka waxa lagu garanayaa ma jiro, waxaa lagu garanayaa wax hambo hambo. Dee taana waan diidnay, de wixii marka waan diidnay, Somaliland ba ka markhaatiya taas. Marka haddii la wada hadlayo, in la wada hadlaan waxba kama qabo, oo dee darisihi inay wada hadlaan waa lagama maarmaan. Way suurtogeli kartaa wakti mustaqbalka in la isfahmo, way suurtogeli kartaa. Hadde inaku imika ma xisaabin karno 10, 20, 30 sannadood, 50 sannadood dabeed waxa dhici kara, Ilahay unbaa taa og.
Wadahadalkuse waa ilbaxnimadu ku jiraa, oo dee dagaal iyo xagashi iyo dudmo ma aha wax adduunyo lagu dhiso, deris ay ku wada noolaadaan maaha. Ummadda Soomaaliduna way socon oo waa la kala guursan oo waa la isku safri, oo taasina dee meesha electric wire laguma xidhayo. Laakiin wadahadalka ka qaybgelidiisu waa inuu yeeshaa, haddaynu nahay reer Somaliland, xisaab adag oynu meel dhiganay, oo xisaabtaa macnaheeguna uu yahay waxa aan samaysanay iyo waxaan haysano ee wanaagsan ma wax ku soo biira oo khayr kaloo ku soo biira, midda saa soo naaqusanta wax ku soo biira naku dee waanu eegi oo waaba khayr de haddii waxaanu haysano wax ka sii weyn uu imanayo. Laakiin waxaanu haysanay iyo sidaanu u samaysanay iyo guulaha aanu gaadhnay ma noqonayaan kuwo dib u noqda oo la jajabiyo ma noqonayaan. Marka waa inaan dhiganaa shuruudo, minimum conditions ya u cuntami kara dadka reer Somaliland haddii hadalladaasi ay ka soo baxayaan sii socod kale oo gacmahada la isqabsado oo lasii socdo. Haddii kale oo shuruudaha laga soo bixi waayana, dee in si wanaagsan loo kala tago, dee Somalilandna loo duceeyo, loo fasaxa de inay adduunyada, maxaan ku dhahay, ku yeelato xidhiidh.
xidhiidh la Ugu dambaystii, Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ku daaliye baan u malaynayaa, ictiraaf baa la raadiyaa oo Somaliland had iyo jeer waxay dadku yidhahdaan ictiraafkii daaqaduu saaran yahay iyo albaabkuu joogaa iyo xagganaa laga soo wadaa iyo xagganaa laga soo wadaa. Dabcan iminka professor qura mihida, siyaasina waa tahay. Amuuraha Soomaalidana aad baad ugu kuur gashay, waad la socotay, tacaalamkana waad ogtay. Maxaad kula talin lahayd reer Somaliland ee aad odhan lahayd aqoonsi ku raadsada, xaggee mara baad odhan lahayd?
Very good.
Maxaadse ugu dambaystii ku dardaari lahayd dadkaaga reer Somaliland iyo inta kale ku dhegeysanaysa?
Good. Ta hore ee arrintan siyaasadda dibadda iyo qufulka weyn ee culus ee xidhan sida loo furayo, inteeda badani inaka Somaliland inaka inagu xidhanta. Su-aashu markaa marnaba ma noqonayso halana aqoonsado amba maxaa lanoo aqoonsan lahay. Su-aashu waa inay noqotaa sideen u doonanaa oon u kasbanaa in layna aqoonsado ayay noqonaysa. Taasina cilmi iyo farsamo ayay u baahan tahay. Waxaan rajeynayaa dowladda markaanu sadarno intay kartideeda ah inaan taas siiyo, laakiin cilmi iyo farsamo ilaa imika aynaan garan ayaan anigu qabaa inay u baahan tahay. Mafaatiix waaweyn bay adduunyadu leedahay, kuwa dhexay leedahay, kuwa yaryar bay leedahay. Soo hadda kolkaa kuwa yaryar un haddaad ku mashquulsho, dee 100 sannadood cidi ku eegi mayso. Anigu waxaan qabaa waa inaynu halkan ka sii dhisnaa Somaliland qarannimo iyo dowladnimo iyo siyaasad lagu yaqaan cadaalad dadku ay u siman yihiin, oo aan ka fogaanaa dowlad xaafadaysan laga fogaado. Haddii kale warkaasi dee adduunyada haddii la geeyo lagama iibin karayo. Laba, waxa weeye inaan tusno adduunyada, inaan fahamsano shaqadeedii hayno, in ummaddaas halkaa ku nool nolosheeda kor loo soo qaadayo ee aanay ahayn un inta yaree Hargeysa, upper classka yaree Hargeysa ee siyaasadda iyo dhaqaalaha yar ku dul fadhiya, amba Boorama, amba Gabiley, amba Cerigaabo or Berbera or Burco, ee dadka ballaadhan ee ummaddaas Somaliland oo faqrigu faraxun ku hayo, biyo la-aantu faraxun ay ku hayso, cudurku faraxun ku hayo, shaqa la-aantu ay faraxun ku hayso, inay naga dhab tahay ya criteriaha laysku gartaa inay tahay kuwaas sida kor loo noloshooda lagu soo qaadaya maalin walba. Adduunyada waa laga iibin karaa taa, laakiin lagama iibin karo khayraada Hargeysa ee xanta yar laysku maaweelinayo ama meelaha kale, cid laga iibin karaa ma jirto. Ta saddexaad, vision adduunyada tusa ya diyaar inaynu u nahay inaan adduunyada ka qayb galno.
Aragti.
Aragti iyo karti wada socda, aragti dheer iyo karti wada socda. Powerka marka laga hadlayo adduunyada waa power ama waa dhaqaale power, shaqo la-aan waa awood la-aan wey, soo ma? Oo haddii haddaan anigu xoolaha haysto ood adiguna shaqaalo tahay oo ku idhaha sidaa iyo sidaa haddaad yeeli weydo shaqadan kaa saari, waa awood dhaqaale. Haddii aad sadaqad haysoon sadaqada ku siin waayo, waa awood dhaqaale. Mucaawana haddaad haysood mucaawanada ku siin waayo, waa awood dhaqaale.
Military qof lehoo xoog lehina waa awood dhaqaale oo dee xabad haysta, waa awood military. Awood siyaasadeedna way jirtaa, laakiin awoodda ugu weyni ma ahaata dadka lagu handida maaha. Awoodda ugu weyni waxa weeye waxaa gurigaaga intaad hagaajiso ood qurxiso ood macaanayso oo qosolka iyo shaqada socota iyo waxoo dhami, nabadgelyada, dimuqraadinimada, daacadnimada, kartida, ya cadaaladda, waxaasoo dhan way qurux badan yihiin. Dadka kale ay arkaan oo kuwa kuu dhow ee dariska ah iyo kuwa ugu fog ee mafaatiixda waaweyn haya ay yidhaahaan, "War meeshaa yaree Somaliland ee ay ku nool yihiin 40 malyuun ee qof waxaa ka socda miyaad maqasheen?" Wax yani dee adduunyadu waa inay aragtaa waxa halkaa ka socda. Adduunyada markaa kuu imanaysa oo albaabka kugu garaacaysa. Ingiriisiga waxaa lagu yidhaahaa sticky power. Awooddii sida xanjada ama malabka ku dhegaysay meel ayay noqonaysaa. Waa Turkigu waxay u doonayaan inay European Unionka 50 sannadood bay albaabkooga garaacayeen oo naga furaan soo galnay. Waa wadan 80 malyuun oo qof baa ku nool, dhaqaalo weyne, haddana albaabkaasay 50 malyuun 50 sannadood garaacayeen. Anu waxaan rabaa inaynu soo gaadhno meel albaabka Somaliland la garaacayo, laleeyahay, "War dadkani waxa yaree quruxda badan lay samaysteen ee hagaagsan, shaqada ay socota, jaamicadaha top classka ah, maxaan ku dhahay, siyaasadda dibadda isan u wanaagsan, baayac mushtarigii, wax noloshii oo hagaagsan, cadaaladii wax hagaagsan." Iyagaa ku iman adduunyadu. Haddaad u tagtana sida laguu soo dhaweynayo waad yaabi. Mathalkuna waa wadanka la yidhaha Singapore. Singapore waa magaalo ya Hargeysa baaxadeedaa ballaadhan unbay leeg tahay waxoo dhami. Haddana maanta adduunyadu way sii martaa, way soo martaa. Kuwa sii marana wax badan baa ka taata, dhacdhac badan baa ka taata oo laga dhergey, soo maad garan. Kuwa soo marana sidaasi leeg ilaa ay maanta gaadhay meesha dhaqaalaheegu wuxuu kuwa adduunyada hore u maray ayuu ku jiraa. Diyaaradahoogu, diyaaradooda Singapore Airlines waa number one airline in the world, adduunyada diyaaradda ugu kow ah wey, oo wadamadan Carabta ee Emirates iyo kuwaas iyadaa lagu daydaa. Soo hadda garmaysa, waa wadan magaalo ah. Wadamo kaloo caynkaas ihina way jiraan. Costa Rica ka mid oo aan militarigiis ka dhaaftay beri hore, bilays bay leedahay, dimuqraadinimo wanaagsan bay leedahay. Waa wadanka ugu raasamaalsan ee ugu ilbaxsan Central America, Costa Rica la yidhahdo. Adduunyadu way taqaanaa, waa loo tagaa, anigu waan tegay. Marka waa inaan ka shaqaynaa siyaasadeena, albaabkooga aan garaacno, waa oo dee xarfadaas inaan yeelano, laakiin hamadeena ugu dambaysa waa inay noqotaa in albaabkeena la garaaco, la yidhaaha, "Waar halkan yare macaanaad haysataan naga fura, yaan waxa isku darsanne."
Waa lagu day.
Ha, siyaasadda dibadda saxii taa wey.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Professor.
Haya walaal, haya, mahadsanid. Thank you very much.